Waad mahadsantihiin madaxda gobolka, kuwa degmada, wasaaradda biyaha iyo xildhibaanada deegaanka. Care muddadii muddo ilaa iminka in badana ayay ka shaqaynaysay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland, iyadoo awoodda saaraysay brogaraamyo fara badan oo isugu jira kuwa xaaladda degdega iyo kuwa horumarintaba ah. Gobolka Awdal runtii maaha markii ugu horreysay ay Care ka howlgasho, laakiin iminka waa mar labaad oo aan kusoo noqonay. Waxayna nasiib u heleen inaan wax ka qabano xaaladii abaaraha ee waqtigii dhaweyd saameynta badan yeelatay. Mashruucan wuxuu daahfur u noqon doonaa mashaariic fara badan oo kolley aanu filayno inaanu hay'ad ka fulino gobolka Awdal. Mashruucan magaciisa waxa la dhahaa, siduu inanku inoo sheegay, Somaliland Emergency Response Project baa magaciisa la yidhahdaa. Wuxuu focus ka saari doonaa laba qaybood oo ah qaybta biyaha iyo qaybta maciishada ama korqaadka xaaladda nololeed. Qaybta biyaha, mashruucu wuxuu wax ka qaban doonaa meelo biyaa oo sii jiray, wuxuuna samayn doonaa insha Allahu lix ceel oo ah ceelasha gacanta lagu qodo oo uu ku samayn doono dib u habeyn aada u wanaagsan, waxyaabaha ay u baahan yihiinna uu insha Allah ka haqabtiri doono. Aanuna filayno marka dhismahoodu dhammaado inay insha Allah dadka communityga halkaa ku nooli ay xilliyada abaaraha kaga baxaan biyo dhaamiskii ama biyo raadiskii oo halkaa ay biyo fiican ka helaan. Mashruucu wuxuu isla markaa uu ka shaqayn doonaa riigaga, riig isaguna xumaaday, shan ceel iyo riig, lixdaa meelood oo biyo ah ayuu ka shaqayn doonaa. Wuxuu kaloo insha Allahu bixin doonaa lacag uu siin doono dadka baahan. Lacagtaasi waxaa lagu dooran doona, waxaa jiri doonta criteria u gaara oo lagu doorto kolley dadkaas, oo deegaanada waxqabadka ka socdo ayaa iyagana laga samayn doonaa si maciishadooda kor loo qaado. Mashruucu kolley qaybo yaryar oo kale iskaga jira oo koruqaadka nadaafadda. Tuulo kasta wuxuu ka shaqaalayn doonaa laba qof oo ka shaqeeya nadaafadda iyo waxyaabaha ku saabsan. Kolley mashruucani ma noqon doono ka keliya aanu halkan ka fulino, laakiin mashaariic fara badan ayaan rajeynayna insha Allah inay daba socdaan. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay xafladda. Aniga waxay la socdaan ninkan la yidhahdo Jafet. Jafet waxa weeyaan injineerka biyaha, isaguna runtii waxa weeye ninkii soo sameeyey doorashada meelaha aan geli doono, aan shaqada ka qaban doono. Mar labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya.
Abaartii baahsanayd ee gobolka Awdal ku dhacday wax nagala qabteen. Waxaan leeyahay intaa ka bacdi.
Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta khayraado badan bay inantu halkan ka sheegtay oo gobolka laga qabanayo, ama degmadaba ama biyo ha noqoto ama xagga abaaraha wax ka taakulaynayaan ha noqoto. Markaas waan soo dhawaynaynaa oo wixii gobolka u qabsooma ama degmadaba, kolley ka odaya ahaan ama guddida abaaraha anagoo matalaya, waan soo dhawaynaynaa. Markaa sidaa darteed waxa loo baahan yahayna weeyaan wixii wax qabada ama ha yaraata ama ha badnaatee, oo biyuhuna imika magaaladii Boorama ama biyihii imika ku yar yaraadeene, biyaha in baadiyaha loo badiyo ama magaalooyinka waaweynba wax laga qabto waa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mashaarica laga fulinayay waxaa ka mid ah biyaha oo lix ceela, waxaa ka mid ah microfil weyn bay ka qaban doontaa oo qoys walba marka wax lagu kabo noloshoodiina waxbay kabmaysaayo, dhaqdhaqaaq nololeed baa ka abuurmi doona tuulo walba. Intaa ka bacdi waxaan isagana kusoo dhaweyn doonaa Xildhibaan Ibraahim oo bal ra'yigiisa iyo soo dhaweyntiisa xaggan ka odhan doona.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo joogaanba Ramadaan kariim. Mar labaadna waxaanu soo dhaweynaynaa xafladan ballaadhan ee runtii halkan lagu soo qabanqaabiyey. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda CARE iyo mas-uuliyiinta ka socota ee runtii maanta hawshan waxa weeye iska xil saartay ee sida fiican iyo waxa weeye dadaalkooda iyo maskaxdooda geliyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee iyaga laftoodu halkan joogtana waan runtii iyagana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, sida iskuduwaha biyaha oo runtii wax badan meelo badan soo maran, wax badan soo wada maray, guddoomiyaha degmada, cuqaasha oo caaqil saxanaya oo hogaaminaya iyo laba caaqiloo wehelinaya, rag kale oo runtii halkan iyaguna jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay-addana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana runtii baahiyaadkii loo baahnaa in ummadda wakhtiga ay waxa weeye wax loo baahan yahay in wax laga qabto ayaa ka muhiimsan kolkay dhacda in la xalliyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalamu calaykum.
Biyaha iyo khayraadka suu isaguna guddoomiyaha degmada ugu soo dhiibo markaas.
Guddoomiyaha degmada, Xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, hay'adda CARE, dhammaantiin waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay iga mudan yihiin hay'adda CARE mashruucan ay noo soo bandhigeen maanta daahfurkiisa aan joogno, oo ay ceel, muxuu ahaa, ceel gacmeedyo iyo ceel dheer oo rehabilitation lagu sameynayaba ay inoo wadaan. Xagga kale oo livelihoodka dadka, nolosha dadka wax laga bedelayana ay inoo sheegeen. Runtii hay'adda CARE marka la yidhaahdo hay'adaha biyaha ka shaqeeya, lafdhabar bay yihiin hay'adda CARE. Wasaaradda iyada waxtar weyn oo muuqda ayay hay'adda CARE ka qabatay. Waxaa jira wasaaradda biyuhu ama wasaaraddii biyaha hore waxaa lagu yaqaanay in ay riigag lahaato, in ay deg deg uga jawaabi karto wixii dhacaa ee muxuu ahaa ceelasha biyaha ee weliba gobolkeenu meelo badan oo haddii biyuhu jabaan yani deg deg khatar loo geli karo uu leeyahay. Hay'adda CARE waxa ay noo samaysay dhowaan in team mobile ah iyo wiishkii ay ku shaqayn lahaayeen oo maanta Hargeysa inoo jooga, tiimkiina diyaarsan yahay, oo haddii ceelasha xeebtu mid naga jabo si deg dega loogu gurman karo. CARE baa noo muxuu ahaa noo hirgelisay mashruuca. Waxaa kaloo CARE noo samaysay xarunna loogu tababaro shaqaalaha oo ay ka soo baxaan sanad walba intaasoo qof oo shaqaala ah oo tababaran oo wax ka qaban kara howlaha fudud, haddii beeb yar hadduu meel ka jabo, haddii solar yar wax noqdo, yani cilladaha fudud wax ka qaban kara. Taana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadkii wax kusoo bartayna dib bay maanta waxqabadkoodii waa la dareemaya. Marka aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu mahadnaqayaa mar labaad yani waxqabadkaa. Waxaa kaloo ay soo wadaan yani tiiman badan iyo qaybo badan oo CARE ka mid ah oo biyaha ka wada shaqaynaya jira. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xilli dambaan joognaa. Yani ceelasha waxay inooga qaban doonaan ceelasha waxaa ka mid ah ceelka Afraaga oo aanu shalay galabtii tagnay. Ceelka Afraaga wuxuu qodan yahay 6-7 sano u qodan yahay. Waxaa dadka loogu shubaa barkad cayn kaloo kalaa loogu shubaa xilliga ay ka cabayaan dadku. 10 qof baa dhex gala, saasay uga soo darsadaan iyagoo dharkoodii wixii isla wada qoyey oo cagahoodii aan muxuu ahaa laga yaaba inaanay maydhin ayaa halkaa 5-6 sana laga cabayay. Maanta waxay noo ballan qaaday CARE in ay taangi u dhisi doonto, in dararkii xoolaha loo dhisi doono, in loo samayn doono meelihii biyaha ay ka cabayeen. Runtii wax yani wax lagu farxo wanaagsan weeye. Shalay galabtii baan anu tagnay guddoomiye haddii la yidhaahdo. Hadalka badan maayo, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada si uu noogu xidho, dardaaranna inooga siiyo sidaynu ula shaqayn lahayn waxqabadka.
وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sukan, waxaan halkan ugu mahad celinaynaa isuduwaha biyaha, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka gobolka, cuqaasha iyo dadweynaha kale kasoo qayb galay hay'adda CARE-ba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, hay'adda waan uga mahad celinaynaa. Kulleyta deeqdu ama ha yaraato ama ha badnaato, deeqi waa deequn. Run ahaantii waxay wadaanaa waa biyo ayaa u horeeya, biyuhuna nolosha nafdhabarba u yihiin. Ceelal gacmeedada ay noo wadaana kulleyta meelaha ay ka qabanayaan dadka u qabanayaan inay soo dhoweeyaan, waayo biyaha nadaafadoodii bay ceel gacmeedku muhiim u yihiin. Halkuu qofku biyihii laasku ama meelahaan ku qodanayay haddii loo daboolo, system hagaagsan loogu soo xidho, waxay noqonaysaa inay noloshiisii iyo caafimaadkiisiiba sidii hore ka wanaagsanaadaan. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay marka ciddii waxay nagu soo kordhinaysaa, ama dhaqaale ha noqoto ama biyo ha noqoto ama waxqabad kale ha noqoto, innagu inaan soo dhaweyno ayaa loo baahan yahay. Wixii laynoo qabtana inaan dar yeelanno ayaa loo baahan yahay isaga laftiisu. Oo wixii lagu qabtay haddaad de ilaashan weydo, dee wax faa'iidoo meesha ka imanaysaa ma jirto. Dadkeennuna had iyo jeer way dhayalsadaan waxyaalaha loo qabto. Maantada maantaan joogno culeys badan oo xagga biyaha ayaa jira magaaladiinna. Iyaga laftooda waan kala hadlaynaa waxay ka qaban karaan. Intanuun maahayna taa lafteeda waan kala hadlaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo CARE.
Inay biyaha Borama UNICEF uma inta badan naga caawisay, baliyada laftoodu gacanta ay soo geliso. Waanad ku mahadsantihiin waxaad iminka wadaan, waxaa wax ka weyna waan niiga fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.